بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii labaad ee ka mid ah Riyaad الصaalixiin lilimaam الnawowi raxmat ullahi tacaala calayh. Qaala alimaam: bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Baabu alikhlaasi waixdaari الniya fi jamiici alacmaali walaqwaali walaxwaali albaarizati walkhafiya. Wuxuu baab yahay alikhlaas, Ilaahay subxaana wa tacaala in camalka loo saafigareeyo iyo cibaadada iyo taacada, wa ixdaari niyati, niyadana la soo dejiyo, niyada lagu qabto shay walba marka lala imanayo Ilaahay lagu qabto dartii, fii jamiici alacmaali, acmaasha lala imanaya oo dhanba, iyo walaqwaali, weedhaha iyo erayada, iyo walaxwaali albaarisa, xaaladaha muuqda, iyo walkhafiya, kuwa qarsoonba, kor iyo hoosba, qalbi iyo qaalabba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa umiruu, lama farin, fi towraati walinjiili waalfurqaan. Waxaa laga soo hadlaya qolyihii gaalada ahaa, Suuratulbayina, mushrikiintii iyo ahlu kitaabkii. Wamaa umiruu, lama farin, fi towraa, Towreed gudaha laguma farin, iyo walfurqaani walinjiili intuba, ilaa liyacbudu Allaha, Ilaahay keligii inay caabudaan mooyeen. Ilaa liyacbudu Allah. Marka maxay diinka ku diidahayaan wey? Haddii Towreed iyo Injiil iyo Furqaanba lagu faray keliya Rabbi inay caabudaan, maxaa dhibow nabigu uu la yimid iyo muslimiintu la yimaadeen oy diinka uga boodayaan? Ilaa liyacbudu Allaha, ilahay inay caabudaan mooyeen, mukhlisiina, iyagoo u saafigaranaya, lahu lilaahi, addiina, hogashada iyo khuduucda. Addiina altaaca walkhuduuc watadallul iyo hadda laga wada, maadaama siyaaqu alcibaada uu yahay. Mukhlisiina, ayagoo Rabbi u saafigaraynaya, lahu lilaah, addiina taacada, addiina khuduuca, hogaansanka, xunafaa jamcu xaniifin, ka leexanaya xumaha, u leexanaya wanaagga, ka leexanaya shirkiga, u leexanaya towxiidka. Intaasaa la faray oo aslu diin ah. Wayuqiimu salaa, salaadda inay tukadaan oy ogaan baa la faray. Wayu'tu zakaa, zakadana dhiibaan. Wadaalika, Ilaahay keligii in la caabudo, loo saafigareeyo acmaashii cibaadada, towxiidka lagu leexdo, shirkiga laga leexdo, xumaha laga leexdo, wanaagga loo leexdo, waa diinu lmillati alqayima. Adu mudaaf baa goonbay wadaduu yidhaha, dhiba ma laha. Diinu lqayima waa diintii toosnayd. Alqayima way toosan tahay biusuuliha wa caqaa'idiha, way toosan tahay fii macaaniha wa alfaadiha. Diinu lmillati alqayima, diintii toosnayd dariiqeedii iyo taacadeedii weeye. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lan yanaala Allaha, Ilaahay gaadhi maayo, luxuumuhaa, xoolahaad gowracdin hilbahoodii, iyo walaa dimaahu, dhiigga aad daadiseenba, walaakin yanaalahu, Ilaahay waxaa gaadhaya, attaqwa, cabsida oo minkum, idinka idinkaga timid. Aayaddu marka imaamku wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo attaqwa huna wa altawxiidu walikhlaas. Aayadda horey daba joogtaa wey. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha, bimacnaa Ilaahay ugu dhowaan maysaan hilbe iyo dhiiggaa daadiseen. Ilaahay waxaa idiin dhoweyn karo, Rabbi ugu dhowaanaysaan keliya inaad Ilaahay u saafigaraysaan towxiidka ood camalka khaalis ooga dhigtaan. Dhiig la daadsho gaalkuba waa daadiyaa, xoolo la gowraco gaalkuba waa gowracaa, hilba la warto gaalkuba waa wadhaa. Maxaad ku kala tegaysaan? Attaqwa, Ilaahay laga cabso. Attaqwa huna huwa alikhlaasu watawxiid ayuu sheekhu rabaa inuu ku yidhaahdo. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: qul in tukfuu, nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa qolyahan munaafiqiinta iyo muslimiinta kaleba iyo gaaladuba, haddii inta badan la hormariyo ikhfaaga la hormariyo oo ibdaaga la dib mariyana, ayadaha Qur-aanka macnaha ku fi siyaaqi lmunaafiqiin bay ku yimaadaan, iyagaa dhaqan u leh. Qul in tukfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, laabihiinna wax ku jira, waxa ku jira, aw tubduuhu, ama aad muujisaan, yaclamhu Allahu, Rabbi waa ogyahay, wayaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Kitaabu likhlaas waa kitaab aad u qiimo badan. Axaadiista ku timidna sheekhu soo koobay, in ujeeddada ku filan ayuu ka keenay oo aan badnayn, dhowr iyo toban xadiida. Alikhlaas waa masalo aad iyo aad u weyn, diinteenna asalki usuusheedana ka mid ah. Diinka dhanbaba aslu diinkiisu waa alikhlaasu lilah, Ilaah acmaasha loo saafigareeyo. Ikhlaasku marka tacaariif iyo qeexitaanno fara badan baa laga baxshaa, meelo badan baa wadaaduhu ku dhufteen. Marka tacaariifta aan kala fogoyn waxaa ugu kooban in la yidhaahdo ikhlaasku waxaa weeye.
Tasfiyat ifraad ullaahi bilqasdi fi aaca waa tacriifka ugu wanaagsan una kooban. Ifraad ullaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo lagu gooni yeelo, bilqasdi, ujeeddada iyo doonidda, fi taacati, markaad Ilaahay caabudayso, wixii taaceed la imanayso, Ilaahay uun dartii oo la imow. Waxaad u qasdeedee rabteed doonaysa Allown ha ahaado. Haddaad soomayso, haddaad salaadayso, haddaad saka bixinayso, haddaad sadaqa bixin, haddaad Qur-aan akhriyi, haddaad khayr la imanayso, ujeeddadaadu Ilaahay waa inuu noqdo, ood axad kale aadan qalbiga ku qabanin, meel kale aadan milicsanin. Ifraad ullahi subxaanahu wa tacaala bilqasdi fi aaca waa lagu tacriifiyaa. Waa tacriif aad u fiican oo jaamicu maanica. Waxaa kaloo lagu tacriifiyaa tasfiyat alcamali min mulaaxadati almakhluuq. Tasfiyat alcamali min mulaaxadati almakhluuq, camalkaadood ka saafigarayso inaad milicsato aadame iyo makhluuq kale. Camalka markaad la imanayso meel kale ha milicsanin. Allah ku saaray, Allah kaa dalbay, Allah kaa doonay, asagaad ku raalligelin, asagaad ugu dhowaan, asagaad khayr kaga dooni. Ilaahu niyada maanka iyo maskaxda Ilaahun ku qabo, meel kale ha milcisanin. Ha lagugu ammaano, ha lagaga sheego, xoogow shaha lagugu shubo, ha lagugu qadariyo, nin khatara inaad tahay ha la ogaado, wadaad bale ka dhacday inaad tahay hala howlahaasoo dhan ka baxa. Tasfiyat alcamali min mulaaxadati almakhluuqiin. Malag, rasuul, wadaad, aadamo kale midna ha ku tixgelini. Ilaahay ku saartay ee boqorkii maaliga ahaa keliya niyada ku qabo, asagana wax ka jiray khayr iyo wanaagba. Labadaa tacriif ayaa ugu wanaagsan una gaaban. Ilaa 10 buu gaadhsay Ibnuqayim markuu tacriifinayo, waa la badiyaa. Wadaadda waxay dhaheen ikhlaasku waa istiwaau camali alcabdi daahiran wa baatinan. Nimanka iyagu baasha waa adkeeyeen. Istiwaau camali alcabdi daahiran wa baatinan, addoonku camalkiisoo sinaada weeye kor iyo hoosba. Hadee hawshaa iyo awoodaad. Ayib, waxayna ka wadaan markay hawsha ay fasirayaan, waxay leeyihiin addoonku hadduu bulsho dhex joogo iyo hadduu gurigiisa joogaba waa inuu isku si wax u qabto. Hadduu markuu masaajidka yimaado si fiican u tukanhayo oo salaadda qurxinhayo, markuu xaafadiisa ku tukanna uu salaaddii maqluubinayo, ninkaa ka warrama. Tiishaad sajeexan iyo macawis dhanku dheer yahay buu ku tukanayaa markuu xaafadda joogo, masaajidkana isagoo giijisan oo feeraysan oo barfuumaysan oo anshax ka muuqduu tukanaya. Masaajidka markaad joogto Allaad hor taagantahay subxaanahu wa tacaala, gurigaada markaad joogtana Allaad hor taagan tahay. Maxaa kala duwan marka oo marna nin cajaba u tahay oo la qaadan karo, marna aad u tahay wadaad wax si ka yahay? Waxaad milicsanaysaa markaad bulshada dhex joogto bini aadankan baad qadarinaysaa, ayagaa dana badan ka leedahay, annagaad bay noo sheegaysaa. Haddii labada goor baad Ilaahay keligii danaynayso, buulkaada markaad fadhido iyo markaad mixraabka taagan tahay isku sibaad u taagnaan lahayd. Ma tahay misema wadadaalow? Hawshaa ka fiirsada. Meel walbood joogto, istawow camal alcabdi fi aldaahiri waalbaatin. Jamaaca min asalaf baa la weydiiyey. Nin baa yidhi markaan guriga joogo cibaado fiicanba lama imaado, qiraada waan yareeyaa, rukuucda kuma daaha, waxbaan maqluubiyaa, dadka markaan dhex joogana baasha waan isku aadiyaa. Fa anta min almuraa'iin buu ihi saxaabi. Min almuraa'iin, dadka istuskaad ka tirsan tahay, istus baa tahay, matid caabid. Aada laisu ilaaliyo. Labada tacriifee hore iskaga gaabsada. Kii hore muxuu ahaa? Ifraad ullahi subxaanahu wa tacaala bilqasdi fi aaca. Kii labaadna muxuu ahaa? Tasfiyat alcamali min mulaaxaati almakhluuqiin. Ma huwa zuhd? Su-aasha waa iloobay inaa idin weydiinta casharka bilaabay. Azuhdu waa tarku maa laa yanfacu fi alaakhira. Shuuriyahaye, ma huwa alwarac?
Tarku maa yukhsha dararuhu fi laakhira. Iyo af Soomaaliya carabiga waan ka xanaaqaaya.
Dararkiisa iyo dhibkiisa laga cabsanayo maalintii.
Wax walba dhibkiisa aakhira laga baqayo adduunka waa in laga fogaado. Ayib, ikhlaasku marka waa inahaas. Tacriifkiisaasna waa idin weydiin doonaa, waa in la qabto insha Allahu tacaala, muxuunba idin tari insha Allah. Intana markaan xadiidka ayna bilaabin, masale muhiima jirta, masale muhiima ayaa jirta. Cilmiga waxa loo baranaya waa maxay? Waa liyucmala bihi. Ujeeddadu yaysan noqonin ardaygu inuu wax barto, ujeeddadu waa inay noqoto waxaad baratay in lagu dhaqmo, la fuuliyo. Wax yaroo Ilaahay kugu anfacood ku dhaqanto ayaa ka khayr badan konteynaro kutub ah oodan ku dhaqmaynin. وعن أمير المؤمنين رضي الله تعالى عنه أبي حفص عمر بن الخطاب ابن نفيل بن عبد العزى بن رياح ابن عبد الله بن قرط بن رزاح بن عدي بن كعب بن لؤي بن غالب القرشي العدوي رضي الله تعالى عنه قال، صحابي wuxuu yidhi: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول، rasuulku Ilaahay oo labaan maqlay: إنما الأعمال, acmaashu waxay un ku hirgashaa, binniyaati, qasadka iyo ujeedooyinka. Wainamaa likulli imri'in, ruux walbana wuxuu leeyahay u ahaaday, maa nawa, wuxuu u qasday, u jeeday, uu doonayay. Faman kaanat hijratu, hadday marka asalku sidaa yahay, hijradiisu ninka iyadii socodkiisu safarkiisu uu ka tagay Make Madiina uu aaday, ilallahi, Ilaahay dartii, iyo wa rasuuli, rasuulka jacaylkiisa iyo gargaaridiisa, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, hijradiisii iyo socodkiisii Alla iyo rasuulkay u dhaceen oo waa laga abaalmarinaya. Waman kaanat hijratuhu, qofkii uu socdaalkiisu ahaa, lidunyan yusiibuha, inuu adduunyo helo, lidunyan yusiibuha, adduunyo uu helayo, aw imra'atin yankixuha, haweenadu waxay ka mid tahay uun adduunyada, laakiin waxaa loo sheegay lilihtimaami wa lilictinaa baa loo sheegay oo lagu goonyeelay sheegidda, maxaa yeele waa ku ayagaa ugu daran weyn. Hadday wanaagsanaadaan ayagaa ugu fiican, hadday kugu xumaadaanna ayagaa ugu liita. Aw imra'atin, ila imra'atin buu u hijrooday, yankixuha, uu guursanaya, fa hijratuhu, hijradiisii waxay u dhacday, ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u hijrooday buu leeyahay oo adduunye wuxuu ka helun buu leeyahay. Ayib, muttafaqun calaa sixati, xadiidkan waa lasku raacay sugnaanshihiisa. Rawaahu waxaa waye imaama almuxadisiin, muxadisiinta labadii imaam baa wariya, Abu Cabdilaahi Muxamed bnu Ismaaciil bn Ibraahim bn Ghiirata bnu Bardisbah cafwan, aljucfiy albukhaariy wa Abulxusein Muslim Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayriy Naysaburi fii saxiixayhimaa bay ku wariyeen labada kitaab, Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim, alladayn labada kitaaba humaa asaxu lkutub almusanafa, kutubta la alifay ee bini aadam qoray ama makhluuq qoray ama bashar qoray kutubta ugu saxiixsan weeye. Almusanaf wuxuu ku saaray kitaabullah, kitaabka Ilahi lama sanifina, waa munazal, Allah soo dejiyey. Wa can ummi lmuminiina Ummi Cabdillaah, muminiinta hooyadood waxaa laga wariyey Ummi Cabdilaahi, Cabdilaahi hooyadii ahayd Caaisha radi Allahu tacaala canha, waa kunyo hooyadan waxma dhalin, waa lagu magacdaray uune. Qaalad, hooyadan waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu ihi: yaqzuu jeyshun ilkacba, yaqzuu jeyshun, ciidan baa ku soo duuli doona, alkacbata, beytka Ilaahay xaraamkaa. Fa idaa kaanuu, markay soo gaadhaan, bibaydaa'a min alardi, meel daleed ah, baydaa waa dhulka bannaan, almafaazata alatii laa shaya biha baa baydaaga la yidhahdaa, meel daleeda oo bannaan oo gaga cidla ah oon geed ka bixin oo nagaadh ka bixin oo bannaan baa baydaha la yidhaahdaa. Dhulka caraseesha een geedka lahayna waa la yidhaahdaa. Makiya Madiina meel la yaqaanoo bayda la yidhaahdo, garoonkaasoo kale oo miiskaasoo kalena way jirtaa oo bannaan, ayadaasayna salafku ku fasiri jireen. Fa idaa kaanuu, markay soo gaadhaan, bibaydaa'a, meel bannaan oo daleedoo, min ardi, dhulka ka mida, bayna Makata walmadiina ah, yukhsafu, waa lala goyn, biawalihim, kooda horiya, wa aakhirihim ba dhulka la jaraya, dhulkaa la qahaya. Ciidankii dhannaa ee socday ku socday Kacbada iyo beytka Ilaahay inuu dhib u geysto ama axad magan galay uu dhibaateeyo. Qaala, waxay tidhi hooyadan: qultu, waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, kayfa yukhsafu, sidee baa loola goynayaa, biawalihim, ciidankii horiya, wa aakhirihim, kii dambaba, wa fiihim, iyagoo uu ku jiro ciidankaas duulaanka uu ku dhex jiro dhex socdo, aswaaquhum, ay ahlu suuqihim weeye. Tacliiqa hoose hoos ugu qoray muxaqiqu ooma bogin, maxaa yeele isma keenahayaan.
Malxad fiqo khaldan baana ku jira. Waa lagu fasiro, waa looga horreeyey, laakiin sax ma aha. Wa fiihim aswaaqum ay suuqatuhum, caamadii raciyadii bay ku fasireen. Raciyaddu hadday ciidanka ka tirsan tahay waa ku dembi. Waxaa laga hadlaya waa aswaaquhum, ciidankan socdaee sagaara bakhtiiska abeesa bakhtiiska ah ee qulqulaya iyo nin ku seelxidu yidhahda wax ka caddaysatid, badeeco u keenay, xur wax laga iibsada. Ile meeshii la iskugu yimaadee dad badan ay yimaadaanba dad baa xoolo u keensado suuq suuq aada. Marka wa fiihim aswaaquhum, dadkii ganacsatada ahaa ee suuqa yimid ee xoolaha u keenay ayaa ku dhex jira, oon ayaa ka tirsanayn, oo ciidankan aan ka tirsanayn, beydkan aan duulimaad ku ahayn, ninkii magan galayna aan ku soconin, ee yidhi uun badeecadan nimankan meesha degan kolley xoolay waxay u baahan yihiin amaad neefo adhiga ka caddaysataa. Iyo waman laysa minhum, axadaan ka tirsanayn ayaga aan ka mid ahayn, laa fi lqasdi walaa fi lcamal, ku ujeeddana ma aha, ku dhaqanna ma aha. Idan su'aal muhiimay weydiiyeen saxaabadu nabiga. Faqaala subanu wuxuu yidhi: yukhsafu biawalihim wa aakhirihim, kooda hore iyo kooda dambe dhulka lala jarayaa. Uma yubcahuuna calaa niyaatihim, kadibna aakharo nin walba niyadiisi iyo camalkiisi baa lagu soo saari. Suuqlaydii xanshada waday ka caddaysanaysay iyo kii looska waday iyo kii neefka adhiga keenay, kulli dhulkaa la go'ahaya, wax la kala reebaya ma jiro. Muttafaqun calayh. Hada lafdu lbukhaariy, lafdiga aanu sheegnay buuri waa lafdi Bukhaari, lafdiga Bukhaari baa sidaa ku yimid. Riwaaya xadiidku uu leeyahay, xadiidkan Umuna Caaisha laga warinayo, Umu Salamana way warisaa, waxaa kaloo wariya Xafsa warisa, ummahaat lmuminiin baa laga wariya. Xadiid aad u qiimo badan, Anasna waa wariya oo ku dul wareega. Marka waxaa ku jiray su'aal: yaa Rasuul Allah, ina aariiqa qad yajmacu annaasa. Su'aasha si fiican bay u weydiiyeen Nabi Alla, waxay dhaheen waddo dad badan bay kulmisaa, dad badan ayay kulmisaa. Marka haddii awal iyo aakhir wixii ciidan aaggaa joogo dhan dhulkaa lala goynaya, kii u horreeyey iyo kii u dambeeyey, Nabi Allow, soo wax kuma jiraan? Ilaahayna waa cadli weeye, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Nin aan mudanin dil iyo dhullagoyn amaa lala gooyaa? Nabigu wuxuu yidhi: nacam, fiihim almustabsiru waalmajbuuru wabnu sabiil. Nabigu wuxuu yidhi: fiihim, waxaa ku jira ciidankaas, almustabsir, ninka kas waxaan u samaynaya. Almustabsir waa alcaamidu alqaasidu lificlihi wa camalihi, waa ciidankii. Walmajbuur, mid la soo dirqiyoo la qasbay baa ku jiroo mukrah ah. Wabnu sabiili, nin meeluu martigala intuu waa yidhi ciidanka caawa iskala bari, berrina reerkaadii iyo sidii aad baa ku jira. Way dhacdaa meel cidla hadday kugu qabsato, ciidan col socdo oo dulim intaad la barido oo habeenkaa la bursato xoogahu rinjiga ee aroorta iskaga carardhay, balaayadan meesha u socdaan ha raaci. Nabi Allow, see hawshaa ku dhacaysaa? Nabigu wuxuu yidhi: yahlikuuna mahlakan waaxidan aw mahlikan waaxidan wayasduruuna masaadira shatta yabcahuhum Allahu calaa niyaatihim. Fatwada Nabi Maxamed cadiinkeeda, nabigu wuxuu yidhi: hal meel bay ku lee'anayaan. Warka joojiya saxaaboy, dadkaas hal meel bay ku lee'anayaan, isku meelna way ka soo baxahayaan. Cafwan, wayasduruuna masaadira shatta, qaab kala duwanna waa loo soo kala saari, nin walbana camalkiisi baa lagu xukumi. Nabig wuxuu inoo sheegaya marka cuquubada adduunku markay dhacayso, kii samaynayay ee dhibaatada waday iyo kii ka agdhowaa ee deriskiiba way taabanaysa, way xambaaranaysa. Soomaali way yaqaana, waxay dhaheen: dabku munaafiq shiday, mu'min baa ku gubta. Waa fuqaho weeye, usuusha way fahansan yihiin. Hadhowna kii balaya qabaha intuu asagu isku milo ka dhammaan waayo yaa markaa taabatay iyo wuxuu ku dhahay: maxaad igu gelaysa? Wuxuuna ku leeyahay: dabku munaafiq shiday waxaa ku gubta mu'min. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Xadiidka Ibn Cumar fi saxiixayn: ina Allaha ida anzala qawman cadaaban biqawmin, ina Allaha ida anzala cadaaban biqawmin asaaba man kana fiihim uma yubcahuuna cala niyaatihim. Nin walbo dhex joogo hawshu gaadhaysa. Macnahaasuu xadiidku ka hadlaya. Dib aan u yar noqdo marka masalada ay ku saabsan xadiidkan hore uu sheegay, xadiidkan hore ee arbiciinka aad ku barateen, culummaduna ay kutubta ku bilaabaan, xadiid aad iyo aad u qiimo badan weeye.
Salafku aday u ammaaneen, fuqahadu ammaaneen, Nawowina kitaab kasta uu leh uu ku bilaabo, salafkuna aad u jeclaan jireen. Kutubo gooni oo lagu sharxay fiqiyaadkiisa iyo usuushiisaa jira. Marka kusii mashquuli mahayo. Waxa Riyaad Saalixiin iga khuseeya waxaa weeye xadiidkan cumuumkiisu laa yukhasas, waa caamun fii kulli camalin. Inama alacmaalu jamiicu alacmaal, ama ha noqoto acmaal laga aqbalayo ama ha noqoto mid marduuda ah, camalku camal cibaadaha ha noqdo, mid caadaha ha noqdo, mid mucaamalaad ha noqdo, wuxuu dooni ha noqdo, kullu camalin waa bixasabi niyati wa qasdihi, qasdi alcaamili iyuu ku xidhan yahay. Idan qolyaha khasiisay xadiidka way ku khaldameen. Waa caamun fii kulli camalin, sawaun kaana cibaadatan aw caadatan. Saa darteed xadiidku wuxuu isku daray caade iyo cibaadada buu isku daray. Hal camal baana marna caado noqday, marna cibaado noqday. Waa safar laga safro Maka oo la aado Madiino. Ninka adduunya doonkaa ama gabadh doonka ah iyo ninka Alle iyo rasuulkiisa doonayo isku shay bay la yimaadeen. Nin walba dhiishiisii buu dhaanshaday ama burashadiisii buu dhaansaday, wuxuuna ka dhaqaaqay meel la yidhahdo Maka, wuxuuna aaday Madiino. Safar waa safar, socdaal waa socdaal, laakiin maxay ku kala tageen? Niyadii iyo ujeeddadii. Kanna haweenay buu doonaya inuu soo guursado ama xooguu meesha uu maal ka soo helo. Ninkana Alle iyo rasuulkiisii keliyu u socdaa. Rasuulka aad wax ka soo baratid, aad garab istaagtid, aad u hiilisid, aad u ka dhowaatid, waa camal Ilaahay ku saaray, waa waajib. Niyaa lagu kala tagay. Idan safarku min xaysu daahir marka la fiiriyo waa caado. Socdaal iyo safar markaad fiiriso iyo hijro min baladin ilaa baladin waa min alcaadaati laa min alcibaadaat. Laakiin qasadka iyo ujeeddadii niyadu wuxuu ku noqday cibaada ku noqday. Idan marka inaad tira xadiidku wuxuu ku saabsan yahay inamaa sixatu alacmaali almaqbuula, inamaa sixatu alcibaadaat, alacmaal asaalixa, waa takhsiis min gayri muujibin liltakhsiis, waa khata. Xadiidku waa caam fi kulli camalin, sawaun kaana cibaadatan aw caadatan. Idmaarna ma jiro, uma baahnid, laa idmaara, lianna alasla waa maxay? Waa cadamu takhsiisi walidmaar. Dhihi maysid inamaa sixatu alacmaal, inamaa qabuulu lacmaal la dhihi maysid. Waxaad leedahay camal walba wuxuu ku qiimaysan yahay niyada ruuxa samaynayo ku qiimaysan yahay. Intaa haddaynu isla fahanay, aan u soo noqdo marka niyadu. Niyadu waa laba qaybood. Anniya, wadaadda allow, laba qaybood weeye. Inaad fahantana waa min jaddan. Waxaa la yidhaha laabudda likulli xayin min muraadin wa xarakatin ila almuraad. Usuul diin o dhan waa intaas. Inta haddaad fahanto, mas'ale diineed oo kugu khaldami ma jirto ama kugu istaagi ma jirto. Laakiin haddii dabageliska uu kuu baxo, wixii alif ku hallaaba, maxay dhaheen? Xarafka alif ku hallaaba albaqar kuma hagaaga weeye, weliga way ku daba taagnaan. Noolo kasta, noolo kastaoo caaqil ah, likulli xayin caaqilin mukhtaar laabudda lahu min muraad wa xarakatin ila almuraad. Axad walba wuxuu leeyahay ujeeddo, hadaf iyo yool buu leeyahay. Ujeeddadii iyo hadafkii yoolka aad lahaydna waxay u baahan tahay dhaqdhaqaaq. Laabudda min muraadin wa xarakatin ila almuraad. Almaqaasid walwasaa'il halkaasay ka soo boodaysa. Tusaale gaaban: waxaad niyeysatay caawa inaad kitaabka Riyaadsaalixiinka soo dhagaysato, salaada maqribkana aad Bilaal ku soo tukato, cishaha aad ku tukato, kadibna aad soo dheelmato. Waa muraad, waa ujeeddadaadi aad lahayd galabta. Hada huwa alqasdu walmuraad. Hawsha aad niyeysatay waxay u baahan tahay dhaqdhaqaaq, inaad u dhaqaaqdo. Maxaad bilaabaysaa? Qamiiskii isiiya, kabihii soo bixiya, telefoonkii isiiya, albaabkaad ka boodaysaa, masaajidkaad iman. Maxaad samaysay? Muraad, ujeeddo aad lahayd iyo ujeeddadaasi hee falkii xaqiijinaya, hirgelinaya la timid. Waxaad niyeysatay wadaad miskiin aad wax siiso, qalbigaad ku qabatay. Go'aanka markaad gadha, waxaad bilaabaysaa jeebka inaad laacdo. Jeeb laacidu maxay tahay?
Waa xarakadii dhaqdhaqaaqii hirgelinayay muraadkii ujeeddada aad lahayd. Markaad cilmigii waxbarashadii dhammaysaad tiri hadda waa ay kuu gaadhay, maad wadaad meelaha ka raadisid wadaad, maxaad bilaabaysaa? Feedhasho iyo isjaafeerin iyo xaragaad bilaabi iyo warree hebeliyaan bal gabadha u roon tuma weeye iyo warbaad laabudda min muraadin wa xarakatin ila almuraad. Intaasay hawshadanba ku dhisan tahay. Idan niyadu midna waa ujeeddada kooba horee qaayada iyo xikmada aad ka leedahay shaygan aad samaynaysaa, marna waa inaad falki inaad samayso u qasado. Labaduba niyay u baahan tahay. Wasiiladii iyo xarakadii laftirkooda waa maxay? Niyo iyo ujeedday rabtaa. Idan ghaayo iyo ujeeddo aad falka ka leedahay iyo falkii ood u qasado inaad samayso kadibna uu dhaqaaq bilowdo, labadaa rugni bay axkaamtao dhan ku dhisan tahay. Intaa inaad fahanteen baan filayaa. Likulli jismin lahu ruux walikulli camalin lahu ruux. Jir walba wuxuu leeyahay naf baa ku jirta, fal walba iyo ficil walbana nafbaa, naftiisu maxay tahay? Waa ujeeddadiisa, waa ujeeddada iyo iraadada iyo niyadaasa ujeedda ah. Aan marka soo gaabiyo, haddii niyadaadu ay wanaagsan tahay, falkuna uu sharciga waafaqsan yahay, falamru waadixun falaa nuqnuqa fiihi. Niyo wanaagsan baad la timid, falka aad la imanaysana sharcigu waafaqsan yahay, way isku dhan tahay meeshii la rabe weeye. Labadaa mid ka mid a hadduu khaldamana wax kuu hagaagaya ma jiraan. Acmaashu marka afar qaybood wey. Marka aan warka soo gaabiyo, afar qaybood wey: ujeeddo wanaagsan iyo camal saalixa. Ilahi wuxuu uhi: balaa man aslama wajhahu lilaahi wa huwa muxsinun falahu ajruhu cinda rabbi. Idan balaa man aslama, waman axsanu diinan miman aslama wajhahu ila Allah wahuwa muxsinu wattabaca millata Ibraahim. Qur-aanku wuxuu isdaba dhigaa islaamu lwajhi lilaahi wa ixsaanu lcamal. Waa xadiidku intuu ka hadlay. Ujeeddadaadi iyo qasadkaada iyo niyadaadu alla waa inay noqoto, camalkaad la imanna waa inuu saalix iyo suuban yahay. Acmaashii marka afar bay noqonaysaa. Fal walbo aadama uu sameeyo oo uu sameeyo Ilaahay ugu dhowaasho uu sameeyo, afar buu noqdaa: laba iska soo horjeeda iyo laba mid walba qayb ay ka maqan tahay wey. Camalkii iyo falkaad samaynaysa Ilaahay dartii hadduu kaa yahay, falka qudhigiisuna uu suuban yaho, sharciga uu waafaqsan yahay, maxaa la yidhaahdaa? Huwa alcamal asaalix wey. Salaad baad tukatay, duhura, casar, cishe, maqrib, zakaad bixisay, Ilaahay dartii baad oola timid, waa qasdi wanaagsan, aslama wajhahu lilah. Falkan aad samaynaysana waa maxay? Waa fal saalix, camal saalixa, wa huwa muxsinun. Idan camalkiina waa camal saalixa oo dee zako iyo sadaqo iyo soon iyo qur'aan akhris iyo salaad Ilaahay baana faray, calaa ariiqati Muxamadin baynu ku samaynaynaa. Ujeeddaduna way wanaagsan tahay. Ujeeddadoo wanaagsan oo alla dartii ah iyo camalkoo saalixa, labadaa haddii la helo waa maxay? Waa axsanu alaqsaami wa afdaluhaa wey. Maxaa kuu soo ka soo horjeeda? Sharu laqsaam, afarta midka u khayr daran ee u liita waa maxay? Ujeeddo ba'an iyo camal xun weeye. Ujeeddo ba'anoo liidata iyo camal aan suubanin oon saalix ahayn. Shayba waxaad u samaysay Ilaahay khayrkii, idan ujeeddadaada way khaldan tahay. Ilaahay dartii u samey baa lagu ogaa. Ilaahay axad aan ka ahayn baad ku tixgelinaysaa ood mulaaxadaynaysaa. Tasfiyatu alcamali min mulaaxadati almakhluuqiin baa lagu ogaa. Ifraad ullaahi bilqasdi fi taacati baa lagaa rabay. Axadan alla ahayn baad oola jeedaa falki. Idan waa qasdi faasid ah. Maxaa ii soo hadhay? Camalkaad samaynaysa asna waa bidco.
Falkina waa fal aan shareecada waafaqsanayn. Hawsha inta badan waxay ku dhacdaa mushrikiinta, gaalada, ahlulbidac howlahooda wey. Caqiide xunoo faasidaa gelaysa. Wuxuu marka intuu nooli u dadaalayaa oo u harjadayaa oo suuf iyo xanja iskugu xidhahaya oo geed dheer iyo geed gaaban u fuulaya oo hadhiyo habeen u rafaadhaya inuu bidcadii hirgeliyo. Xooluu ku bixin, xoog buu ku bixin, xeelad buu ku bixin, maal iyo magac buu gelin, maskax iyo muruq buu ku baabi'in. Idan camalkiina waa camal faasida, qasadkiina qasad faasida. Caamilatu naasiba tasla naaran xaamiya. Ulaa'ika aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca wainahum layasuduunahum can الsabiil wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Halkana kaba waaweyn kugu jiraan, waxaad leedahay Somalia annagaa ugu fiican. Meel cidlaad ku gaardiyeysaa, gawaan cidlo ah yaad ku baabi'i. Idaa qasadkaadi waa qasad faasida. Sheekh Cabdiqaadir ha la caabudo weeye, towxiidka ha lala dagaalamo weeye, shareecada ha laga hor yimaado weeye, dastuurka ha la hirgeliyo weeye. Waa ujeeddadaadii. Falkaad la imanna iyo xarakadiina waa xaraka mukhaalifa lishariica alislaamiya. Waa daaloo deeg, daaloo deeg bay dhahaan Soomaali. Waa xoog doofaar lagu eriyey, waa xoog dhaanta lagu tumay, waa hal bacad lagu lisay. Khasaaro. Labada waa isla fahanna ila tahay. Qaybta saddexaad waa maxay? Qayb saddexaad waxaa weeye qasad wanaagsan iyo camal aan saalix ahayn. Qasad wanaagsan baad la timid oo Ilaahay dartii baad falkan u samaynaysaa, axad kaleba dan kama lihid, laakiin waxaad la timid camalan saalixayn oo faasidoon fiicinayn. Waa dadka muslimiinta ee mukhlisiinta ah, laakiin bidcada ku dhacay. Fal aan shareecada waafaqsanayn buu la imanayaa, markaasuu Ilaahay dartiina u samaynaya. Ilahay dartii bay ka tahay. Soomaalida bidcooyinka badan dadka sameeya xaggana aad leedahay naftu ka baxaysa inay Ilaahay dartii ka wadaan ay kuu caddahay marar badan. Ilaahay dartii buu u samaynaya oo dan kale kama le, laakiin xarakadan iyo falkan uu la yimid ma waafaqsano shareecadii iyo sunnadii iyo ariiqadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan waa qasdun, qasdun waxaa weeyaan qasdun saxiix aw saalixun wa camalun faasid, wa camalun faasid. Yaa taa ku dhaca? Cubaadda, zuhaad fara badan, dadka mukhlisiinta ahee inta badan aan aqoonta u lahayn sunnada nabiga ayay qabsataa marar badan. Iyagoo qasad wanaagsan ayay waxay la imanayaan fal aan waafaqsanayn sunnada. Man axdaa fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qasadkiisi waa wanaagsan yahay, waa meesha lagu baaba'o ay cubaaddiisu hadda ku baaba'aan een aqoonta diinta u lahayn. Qaybta afraad waa camal wanaagsan oo saalixaad la imanaysaa, laakiin qasadkadaa faasid ah. Waa cibaadat almuraa'iin waasamaaciin. Habeennimaad salaatuliil tukanaysaa, qur'aan baad akhrin dhowr jus ah, idan waxaad oola timid qasad wanaagsan, Ilaahay ha kugu cafiyo, janno aad ku heshid, naar aad kaga badbaadid, Rabbi ha kugu dhowro. Qasad wanaagsan. Laakiin waxaad leedahay inaad caabid tahay la ogaado. Maxay tahay hawshaani aad meesha iskaga baaba'ayso? Waa aafadaas haysata dadka wey. Qolyaha raba marka cibaadadu in la ogaado siyaabo reer magaalnimo xariifnimo ay u sheegaan. Wuxuu ku leeyahay xalay 9 saac ey baa afka isu keeni waaye. Kii ey ahaabaa islii xalay laga seexan waaye 9 saac. Muxuu ku leeyahay? La soco, waan soo jeeday xilligaasi. War camalkii Ilaahay dartii baad oola timid, waa fiicnayde, baddaa maxaa ku geliyey? Khamiistii Isniintuu soomaa ama soonku ku fiican yahay sunankaa, wuxuu ku leeyahay niyow soonka aan lagula soomayn dhib badnaa.
Gaajo bad Ramadaanka baa ka fiicanba. Yacni waa qabab badan bay u sheegaan camalkiisa saalixa. Salafkuna way qarin jireen oo saan loo dareemin bay subkan jireen oo saliid marsan jireen oo bishimaha ragga qaarkood dufan soo marsan saan loo dareemin xataa inuu sooman yahay. Kaalay soo qadayno kule kule anu waan soomay, idinla qadayn maaye. Waama dhergsanaa kugu filane, xogu maanta qadooma baahne baa kugu filan, mar horaan wax soo kala tuurtaa kugu filan oo aad suxuurti ka wado. Yacni camalulmuraa'iin weeye, camalulmuraa'iin. Qasad wanaagsan buu leeyahay, masaajidku soo gelayaa isagoo iska qur'aan akhrisanayo, hawshii qur'aankeenna caadiga akhrinhayo, arkaya wadaad xagga fadhiya, tajwiid buu ku akhrinayaa, wuu isqabadsiinaya si fiican. Isagoo salaadii galay oo Ilaahay dartuu u galay, wuxuu arkayaa qolyo xagga ka taagan, sujuuduu iskala jiidahayaa, si fiican buu alaab idab buu salaaddii u yeelahayaa. Ninkaa ka warrama, maxaa ku dhacay? Waa camal saalixa camalkan. Salaad way wanaagsan tahay, soon waa wanaagsan yahay, zaka way wanaagsan tahay, qur'aan akhris waa okay, wixii loo baahnaa cala ra'si walcayn. Laakiin maxaa fasahaday? Qasadkiisi, ujeeddadiisi. Niyadoo fasahadsan iyo camalku fasahaadsan waa qodob, niyadoo hagaagtay iyo camalku hagaagayna waa qodob, ayagoo isweydaartayna waa laba qaybood. Afartaa qaybood bay noqdaan acmaashu. Midka u qiimo badan Allah inagu toosiiyo, ikhlaas iyo sidqi Ilaah inagu irsaaqo. Waxaa ii soo hadhay dhan kale aan u noqdo oo aan kaga taga masalada xagga niyada. Marka la fiiriyo acmaashu waa saddex: ma'muuraad iyo manhiyaad iyo mubaaxaad. Shay Ilaahayna faray inaan la nimaadno, shayna laga reebay iyo shay iska bannaan. Shayga ma'muurkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uuna faray inaan lala yimaadona faray, asagu niyo la'aan ma asaxo. Waa inaad niyeysato Ilahay dartii inaad oga timaadda, aad qalbiga ku qabato, markaasaa laga ajirsiinaya oo uu noqonaya qasad saxiixa iyo camal saalixa. Waxaa ii yimid manhiyaadka, wixii lagaa reebay: zinadii, beentii, xantii, xumaantii, ribadii, khamradii, wixii xumaa Rabbi kaa reebay. Manhiyaadkan ayagu haddaad adoo niyeysanin aad ka tagto ood weligaa aadan samaynin, laguma haysto, waad fiican tahay. Ujeeddadu inaad xumaanta ka fogaaday ahayd ood ka dheeraato. Haddaad ka dheeraatay, inaad ka dheeraataba yaadan niyoonine, weligaaba khamre ka fogow, qalbiga yaan kaaga soo dhicinba, waxba laguma haysto, wax daaloco lagu haysto ma jiro. Aakhara markaad tagto, khamar waad ka dheeraatay, maxaad u niyoon weyday inaad khamre ka fogaato? Nina ku dhihi maayo. Muhiimaddu waa inaad bannaanka ka marto. Laakiin haddaad xumihii, shaygii manhiga ooga tagto Ilaahay dartii, Allah kaa reebay, waa laga ajirsiinaya. Khamrada Ilaahay baa kaa reebaad oga fogaatay, Ilaahay baa kuu diiday baad oga dheeraatay, Ilaahay dartii baa shay walba xuma aad oga fogaatay, ajir baa lagaaga qoraya, leanna waa camal saalixa iyo qasad saxiixa weeye. Manhiyaad iyo ma'muura intaasay ku dhammaadeen. Mubaaxaadka, waxyaabaha iska bannaan, ha la seexdo, ha la cabo, ha la cuno, waxyaabaha mubaaxaadka ah ayagu falkoodana dembi ma aha, haddaad ka tagtana dembi ma aha. Laakiin haddaad oola timaaddo aad cibaadada ugu quwaysatid, waa laga ajirsiinaya. Hurdadii baad u seexatay xilli hore, 3 saaco baad istuurtay markaad ceshii tukatayba, adoo niyada ku hayaad u soo kacdid, salaatuleyl iyo cibaadadii qur'aan akhris, ajir baa hurdada laga intaad jiiftay aad khuurinayso ajir baa kuu socda. Qadaad u cuntay maanta si xun oo baan baad u cuntay, saad berri si fiican ugu sonto, waa laga ajirsiinaya. Waad cuntaad u cuntay aad ku xogeysatid oo cibaadaadkii iyo qur'aan akhriskii iyo salaatuleylkii iyo halgankii iyo waxtarka ummadda aad xoogow ku yeelatid, nacfi ajir baa lagaa siinaya. Xaaskaadii baad u galmootay, aad zina kaga dhowrsatay, iyaduna aad xaqeeda gudatay, ajir baa lagaa siinaya. Ruux muslimaad u tagta, aad u yar sheekaysa, bal xooguu nafsu u dareemo, xoogu wuxuu ku jiraa jaam buu ku jiraayoo stress baa ku kacsanoo gaas baa ku dilaacayoo isagoo dhan baa xawilane, Bal aad xoogo barasha ka dejisid sheekada haasaawaha ilaa maqribku soo ajir ba lagaga qorayaa. Niyadu waa khatar. Ruuxa mu'minka waad aragtay, meel walba wuu ka faa'iiday. Shaygii la faray wuu ka faa'iiday, kii laga reebay ajir buu ka helay, kii bannaanaa hadduu niyada wanaajiyo muxuu ka helayaa? Ajir. Inahaas waa khulaasada kitaabka ee, cafwan, xadiidka fiqigiisa ku saabsan. Wixii kale marka idinka faahfaahsan doona. Aan u laabto xadiidkayga hore ee ah xadiidu Caaisha. Dadkan maxaa lagu kala saaray? Niya iyaguna lagu kala saaray. Isku meel bay joogeen, cadaabullaahi baa yimid, dhulkaa lala wada gooyey, aakharna waa la kala soocay, aakharna waa la kala soocay. Nin walba niyadiisii camalkiisii waa lagula xisaabtamaya. Qaacido marka sharci aweeyo, man kahara sawaada qawmin fahuwa minhum, axaadiista laga qaatay yuu xadiidkan ka mid yahay. Hadi Alqaacida alfiqhiya. Qolyo iyo bulsho hugunkeeda iyo gibilkeeda iyo heeryadeeda iyo madowga ninkii badiya, adduunyada ayuu ku xugum yahay. Sayidina Cumar Cabdilcasiis baa la yidhi, qolyihii xisbada Hay'atul Amr Macruuf baa waxay dhaheen: waxaan soo qabannay maalin Ramadaan laba ninoo khamro cabahaya iyo nin la fadhiyo soomanoo u sheekaynhaya. Wuxuu labadan hala karbaasho, wadaadkiina kalena asna hala karbaasho. Wuxuu yidhi: yaa aamiru, anu ma cabbin weligeyna, khamro afka ma saarin, xoogow ninkan nimankan iskala haasaawahaya. Falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiisin hayrihi inakum idan miluhum buu ku dul akhriyay aayaddaas. Hadday iyaguna baasha bashuuqahayeen oy fuudahayeen, aduguna aad u minqaxaysad u haasaaweysay, maxaad isla tihiin? Qaadi iyo qariyaa isla tihiin oo isku ciidan baa tihiin. Wuu wada karbaashay. Maalik baa asna sidaa ku tegey. Nimankan marka kii xoogow xanjada ciidanka ka caddaysanhayey, kii habeenkaa marti musaafirka ay la bariyey, kii ay soo qasbeen xoog ku soo qasbeen addoonkii miskiinka ahaa iyo abbaanduulihii ciidanka ee shaydaanka ahaa, isku meel bay ku le'anayaan. Cuquubaadka iyo aafaadka samaawiga cirka markay ka yimaadaan, saalix iyo taalixba way taamarayaan. Dabkii munaafiq shiday mu'min baa ku gubta weeye, laakiin Alla caadil weeye, waa kala soocayaa. Waxaana sidaa loo yidhi muslimiinta iyo dadka bini aadamka qaacida loo jeexayaa dastuuriya oo ah dadka isku fal ku wada jira xaggana aan la kala sooci karin adduunka hee waa isku xugum. Munaafiqiintii qaacidadu afcaan la soco ma aha inaad lagu munaafiqiin bay badbaadisay. Muslimiintii mukhlisiinta maxay yidhahdeen? Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, sidqan wa ikhlaasan min qalbihim. Munaafiqna muxuu yidhi? Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, asagoo alaabi u laaban tahay. Adduunka maxaa la wada siiyey? Isku xugum. Maxaa yeele waxay muujisteen isku fal, fal bay wada muujisteen isku qaab ah. Kan waa tawxiidsanaya, kanna waa shahadanaya, mu'minkii waa soomaya, munaafiqi waa soomaya, kan waa jihaadaya, kanna xabaduu ridaya. Idan waa maxay? Uma yubcathuuna calaa niyaatin ba iyaguna ku jiraan. Bini aadamka marka isku falka muujistay, isku higilka ah, isku muuqaalka ah ee annagu aanan kala sooci karin, waa isku xugum adduunyada. Kala soocaha Allaha Latiifu Alkhabiir baa aakhare kala mari doona. Qaacidadaasay meesha ku tilmaamaysa, xadiidku ku tilmaamaya. Muhiimadduna waa maxay? Dadka waxay ku kala tageen anniya. Kuwan suuqleyda iyo kan la soo qasbay iyo ibnu sabiilku, musaafirka habeenkaa martay, ciidankii balaayada ahaa, hadday ku niyo yihiin ciidanka ka warrama. War hawsha waan taageersanahaye, hal baase iga fakatoon raadsanay, hawsha sii wada hadduu dhaa ka warrama kii xalay martiyey. Ama niyahaanba uu kala jiro, waa ku xugun. Kii la soo qasbay intuuba xanaaq war qasabkiina waan ka baxay, waaban taageersanay mariya kacbadan la duminayahay, waa ku xugun. Waxay ku badbaadeen falkana inaysan ka qayb qaadan, niyadooduna ay niyadooduna ta ciidanka ay ka duwan tahay. Xadiidku marka qisuu leeyahay oo nabiga inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam nin aalu Qurashi ah inuu magan geli doono Kacbada, kadibna ciidan ku duuli doono, ciidanka waa ciidanka dumi doona.
Wadaadihii yidhi ummadda Nabi Maxamed dhexdeeda khasfi kama dhacaayo, dhulla lala goyn maayo, oo khasfigu ummadii horuu gooni ku ahba, xadiidku baabi'inaya. Wuxuu kaloo ta'siilina qaacidada ahayd man katara sawaada qowmin fahuwa minhum. Wuxuu kaloo ku tusaya xadiidku haddii ninka caalimka uu masala sheego, masaladan xoogo ishkaal uu ka galo ama ruux ay ku joogsato ama qaab khaldan u fahma, in su'aasha sheekha la weydiin karo. Oo man qaala lisheekhi lima lam yuflix ay khata tahay. Su'aasha badan ee qodqodka iyo wadaadka in dhunta loo istaagaa la diidan yahay mooyeedhe, masaa'ilka muhiimka in la caddaysto oon jahli aadan ku tegin iyo wax kugu qulban waa min addiin. Tiina waa aragteen say saxaabadu nabigu u weydiiyeen. وعن caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, hooyadan waxay tihi, qaala nabi sal lay slam: laa hijrata, hijra ma jirto, min Makkata ila almadiina, Maka oo laga hijro Madiina la aado ma jirto, bacda alfatxi, Maka intii la furtay kadib. Alfatxu haddii la itlaaqo oo alla geliya culummadu, fatxu Maka loo jeedaa. Ida jaءa nasru llahi walfatxu laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal. Idan alfatxu waa fatxu Maka. Fatxu Maka, intii Maka la furtay kadib, Maka oo laga hijroodo Madiina la aada ma jirto. Maxaa yeelay Maka daaru islaam bay noqotay, hijradina waa joogsatay khaaska ahayd ee Maka laga dhaqaaqaya Madiina la aadayay. Walaakiin waxaa jira jihaadun, Ilaahay jidkiisa in lagu dagaalamo, iyo waniyatun, ikhlaas iyo sidqi suma in la yimaado. Inaad jihaado oo halgantaa furan ilaa qiyaami saaca, oo axaadiisuna sheegeen. Niyo wanaagsanna jihaadka lagula yimaado Ilahay dartii, oo nifaaqa laga ilaaliyo iyo istuska. Waida stunfirtum, haddii soo baxaay laydin yidhaahdo oo noo hiiliya muslimiin idin yidhaahdaan, fanfiruu, baxoo gurmada. Ida stunfirtum, idaa tulibtum najda wey, idaa tuliba minkum najda, noo soo gurmada, noo hiiliya, waa wareey, soo baxay, war dalka difaaca la yidhi. Ida stunfirtum, haddii la yidhahdo war noo hiiliyo, noo soo baxo, muslimiinay dhib baana haystee, fanfiruu, muslimiin oo baxo oo duula oo muslimiinta garab istaaga. Ida culmo waxay leeyihiin lama kala qaadin axadka kuu yeedhayay nifaarka kaa dalbay istinfaarka inuu amiir yahay, inuu khaliif yahay, inuu qof muslima yahay, leanno faacilka waxaa loo gooyaa marar badan liyufiida tacmiim, aqraada balaaqiga ah ayuu ka mid yahay. Cilmulmacaani baa lagu akhriyaa, halkaa ka muraajaceeya. Ida stanfarakum limaam lama dhihin, ida stanfarakum alkhaliifa lama dhihin, ida stanfarakum shaykhun kabiirun duub weyn lama dhihin. Maxaa la yidhi? War soo baxaay, war noo gurmaday, waa wareeg haddii la yidhaahdo, muslimiinta u hiiliyaa laydin yidhi, u hiiliya, fanfiruu, baxoo garab istaaga muslimiinta. Maxalu shaahidku sheekhu ka raba waxaa walaakin jihaadun waniya, waniya, niyadaasuu ka rabaa sheekhu. Kii hore wuxuu ka rabay uma yubcahuuna calaa niyaatihim. Wamacnaahu waxaa wuri muttafaqun caleyh. Wamacnaahu, xadiidka macnihiisu waxaa weeye laa hijrata min Makkata, Makoo laga hijrooda ma ay jirto, liannaha saarad waxay noqotay daara islaamin, islaam hoygiiba noqoto, markaa haddee meel looga bixi maayo. Waagi hore haddee gaala haysato muslimiinta ku dhibaysay oo diinkooda ku cadaadinaysa, xornimo kama jirin. Haddii xorriyadda la helay, haddee meel looma soconno wey. وعن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري قال: كنا مع النبي, nabigaanu la soconna, fii ghazaatin, duulaan. Kuna maca الnabiy, nabigaanu la soconnay sala allahu caleyh wasalam, fii ghazaatin, duulaan. Faqaala subanu wuxuu yidhi: ina bilmadiinati, Madiina waxaa ku suganoo jooga, la rijaalan, rag, la aqwaam iyo qowmuna waa riwaayo kale. Maa sirtum, aydan soconin, masiiran, socdaal, walaa qatactum, aydan goynin, waadiyan, tog iyo laag, ilaa haddii aad socdaal iyo masaafo goysaan ama tog aad martaan, kaanuu macakum, waa idinla socdeen. Kaanuu macakum binniyati waalqasd, kaanuu macakum biاthawaabi waalajr, labada macnaa loo jeedaa. Niyada idinkala jireenoo isku niyaad tihiin, haddaad isku niyad noqoteenna isku ajir baad tihiin weeye, ajirkaad hesheenoo kale helahayaan. Xabasahum, waxaa xanibo oo reebay oo inay idin raacaan oo toga idinla gooyaan oo socdaalkaa dheer galaan oo halgamaan u diida almaradu, xanuun iyo laxaw. Fii riwaaya xabasahum alcudru, waynu gaari doonaa. Wa fii riwaayatin, riwaaya ku xadiidku leeyahy, ilaa sharakuukum fi lajr, ilaa sharakuukum, tog maydan goynin, socod maydan, ilaa sharakuukum, waxay idinla wadaageen, Fi lajri, thawaabkii aad ka hesheen socdaalka iyo togaad goyseen. Rawaahu Muslim. Wa rawaahu Lbukhaariyu baa wariyey xadiidka min xadiidi Anas buu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi: rajacnaa min ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuukan ka soo laabannay, maca nabiyi subana calayhi salaatu wasalaam, annagoo la soconna. Faqaala subana wuxuu yidhi: ina aqwaaman, qolyo, khalfanaa bilmadiina, qolyo naga dambeeyo Madiina ku sugan. Ina aqwaaman, qolyo, khalfanaa, gadaasheenna oo bilmadiina ku sugan, maa salaknaa, meenan qaadin, shicban, gol, gol meenan qaadin. Waa labada qow dhexdooda waxaa ku yaallaa gol la yidhahda. Inta badanna faraq iyo laag baa ka dilacda. Haddi dhambacaan biyihii ka soo rogmaday, dhambacaan biyihii ka soo rogmaday baa jeexaya dhulka jeexaya, gol baa layska yidhaahda. Walaa waadiyan, tog iyo waadina meenan qaadin, meenan goynin, ilaa wahum macana, way nala socdeen. Xabasahum alcudru, calaannimo, faqiirnimo, tabardarro, xanuun baa u diiday inayna raacaan. Ida dadkan maxay wadaageen ajirka? Maxayse ku heleen qolyihii falka la yimid? Niyay ku heleen. Horaan waxaan soo marray laabudda min muraadin wa xarakatin ila almuraad. Ilaahay fadligiisa naxariista u fiirso. Marka niyadu wanaagsan tahay, xarakadiiyo dhaqdhaqaaqiina uu xanuun kaa xanibo oo maqaadiir Rabbi kugu habsato, Ilaahay fadligiisa iyo naxariista waxaa ka mid a inuu kuu qoro kalmutaxariki saaci, nin dhaqaaqay oo intaasoo togoba gooyey oo safray oo Tabuuko soo taabtay, soo noqday, ajirkiisa lagu siinaya. Salaatuliil baad tukan jirtay, qaraabaad xidhiidhin jirtay, markaad waxaysay waad soomi jirtay, Qur-aankaad laba subax akhriyi jirtay, xanuun baa kugu yimid, abaaraa kugu habsaday, waagaad fiicneed wixii aad qaban jirto dhan baa Rabbi kuu qoraya. Hawsha hawl sahlan ma aha. Idan laabudda min muraadin wa xarakatin ila almuraad. Wa xarakta ila almuraad waxaad ka soo reebi ninkii xarakadii awoodi waaye, muraadkii baa loo tixgelinaya, ujeeddadiisi wanaagsanayd baa loo tixgelinaya. Waa xagga xasanaadka, waa xagga xasanaadka. Wa can Abi Yaziid Macn ibni Yaziid bn Alakhnas, wahwa wuxuu yidhi radi Allahu tacaala canhum, wahwa wadaadka Macni ah, wa aabuhu aabbihii oo Yaziid ah, iyo wajadu awowgoo Akhnas ah, saxaabiyuuna way kulluhum. Saddexdu waa saddex saxaabi, waa reer barakaysa. Fi saxiix waxaa ku jira: baayactu rasuul Allahi ana wa abi wa jaddii. Aniga Yaziid, cafwan, Macni ibnu Yaziid ah, aniga Macniba baayactu rasuul Allahi ana wa abi wa jaddii buuri. Isku meel baan aniga iyo aabbaha iyo awowgay baacnaba kula gallay. Fakhataba calaya wa ankaxanii wa khaasamtu ilayhi buu yidhi. Macni baa odhanaya, Nebi Maxamed baa gabadh ii doonay oo ii guuriyey. Ninkuu nabigu gabadh u doonay barako badnaa haddee. Maantana duqaydii raacaba ka kari maysid, qolyihii xerta waa ku dhiban yihiin. Markaale gabadha ila doona laga kari laaya, saasay u wareegeysanaya. Nebi Maxamed baa haweeney ii doonay, ii meheriyey buuhi saxaabigu. Kadibna wax yar kadibna wa khaasamtu ilayhi, haddana nabigaan ku garramay buuhi, aniga wadaad ishaysana baa gar u geysano, qaadiba noo noqdo. Ninkii doodi doona waa aabbihii, ninkuu kuu sheegi doona uu leeyahay wakhaasamtu ilayhi waa aabbihii, dhib mala. Qaala saxaabigu wuxuu uhi: kaana abi Yaziid, aabbahay Yaziid wuxuu ahaa ibn Alakhnas, akhraja mid saaray danaaniira, lacag dahabuu bixiyey, yatasadaqu biha, si u sadaqaysto. Fawadacaha, lacagtii buu dhigay, cinda rajulin fi lmasjid, nin masaajidka Madiina dhex fadhiyey buu ag dhigay lacagtii. Saan khalad looga fan xadiidka, riwaayaadka khaarij saxiix ba faahfaahiye. Wadaad waxaa jiray dadka aad u kala yaqaano oo dadka masaakiinta masaajidka yimaada waxse siin jiray, dadka dhaqaalaha haysta ama muxsiniintan ay wax u dhiiban jireen. Wadaadkii oo masaajidka jooga yuu odaygii Yaziid ibnu Akhnas ahaa lacag u dhiiboo yidhi: masaakiinta adaa iga yaqaanee, ruux miskiina sii. Wuu ka soo tegey. Macni baa dhaqaaqay, wuxuu masaakiintan ka mid ahay, wixii igu soo wareeji aniga. Duqina ma ogo, saasuu oga qaatay. Ma aha lacag buu odaygu qaaday, wadaad tukani baa ag dhigay, Macni baa wareeg, wuu soo xaday. Hawshu ma aha taa, waa ictidaa, saxaabana kama suura gasho. Ayib, riwaayo kala caddays, wadaad caarif linnaas oo dadka yaqaano aqoon u lahaa Sadaqo badnaabay saxaabada qaarkood wuxu dhiiban jireen, way wakiilan jireen liyatasaddaqa cala alfuqaraa'i waalmasaakiin. Odaygii marka Yaziid ibn Akhnasa intuu lacag dahaba qaaday ee wuxuu yidhi: adaa iga xoog badan, xerta meelahan kusoo tukanaysay, asxaabu sufiya waa la kala daran yahay, nin igu dhiib. Wiilkiisuna faqiir baasna ahaa. Wuxuu oga leexiye ma aqaan wuxuu qabay wiilkaadu sadaqada kuma baxda miyuu qabay? De marar badan baad qaraabada intaad ka leexato yaa dad kale waxaad le ayagaa ka dara balla'aad. Halkaasuu odaygu qaabkaasay hawshu ahayd. Riwaayad kaloo khaarij saxiin baa caddeeyey. Fawadacaha, wuxuu dhigay lacagtii dahabkay cinda rajulin fi lmasjidi jooga, waa nin wadaadkii dadka yaqaana weeye qiimaha badan. Faji'tu, waan imid buu, fa akhadtuhaa, lacagtii baan qaatay oo wuxuu ka qaatay ninkii buu ka qaatay, ma aha meeshii taalle baan ka dafay. Fa aataytuhu biha, aabbahay baan wala imid buu, aabbow, lacagtii maanta aad bixisay waatane tabdha buu yidhi, anaaba watee. Faqaala wuxuu ihi: wallaahi maa iyaaka aradtu, wallaahi Allaan ku dhaartay, maa iyaaka, adiga, aradtu kuulama jeedin buu idhi, adiga kuulama jeedin. Maxaan ula jeeday? Miskiin kale oo reer Madiina iyo masaafurta qurabada ee dhibka bannaan ka imanaya. Idan waxaa dooday marka wiilkii iyo aabbihii. Fakhaasamtuhu, waxaan iskula dacwoonnay weeye ilaa rasuuli lah sal lay slam, rasuulkii baan isula tagay. Odaygu waa qanci waaye, wuxuu lacagta soo celi. Aabbuu soo celi maaya buhi, waad bixisay sadaqada, way kuu socotay, wadaadkii aad u dhibtay baa i siiyey, maxaad iga rabtaa? Nabigu markuu garti dhegaystay wuxuu yidhi: laka, waxaa kuu ahaaday Yaziidow, maa nawayta yaa Yaziid, wixii aad niyeysatay ahaa sadaqo inaad bixiso, miskiin baahanna uu qaato, ajirkeeda baad leedahay. Walaka maa akhadta yaa Macan, Macnigu aduguna wixii aad ku habsatay waa ku cafis. Nabigu waa kala xukumay, maxaa yeelay inama alacmaalu binniyaat. Odayga muxuu niyooday? Inuu dahab bixiyo, miskiin ajnabi oo faqiirna uu siiyo, ajirkii inuu miskiin faqiira ajnabiga siiyey baa loo qoraya. Wadaadkanna macniana way ku baxdaa, lacagtana muusan dhicina, wuxuu ka qaatay wakiilkii loo wakaashay inuu ku sadaqaysto masaakiinta. Idaan see looga soo celin? Wej lagaga soo celiya ma laha, xaq buu ku qaatay wey. Aduguna ajirkaadii waa kuu baxay. Tusadiqa calaa ghaniyin wa calaa zaanin wa calaa saariqinti waad garanaysaa. Xagga guud marka laga fiiriyo, ruuxii niyada wanaagsanaa uu lahaa baa loo ictibaarinaya. Waxaa ku jira xadiidka fiqeedkiisa ka mid a, aabbaha inaad masale fiqiga ka doodaan, qaadi isula tagtaan, caaqnimo iyo caasnimo ma aha. War waxaan waaba nin khayr beelo oo caaq aabbihiibu maxkamad geeyey bay ku leeyihiin maxkamad. Saxaabigana muxuu sameeyey? Duqi aabbihii weliba xoolo uu leeyahay ku haysta oo asagu asal u lahaabay maxkamad isla tageen. Yacni wax hadday tahay masale aan caddaysanno, in waalidku aad maxkamad isula tagtaan wax culaysa ma laha. Waxaa kaloo ku jira, waalidku wuxuu ku hibay uu kaala laaban karaa, laakiin wuxuu sadaqaystay lama noqon karo. Axaadiis baa ku asaxday hibatulwaalidi 100 sano ha gaadhee waa kaa ceshan karaa. Gaadhi buu ku siiyey, guri buu ku siiyey, wax ku noqo, nin fiican noqo, ummadda anfac. Markaasa isdaba wareeg iyo ceel suuqnimo iyo kabacadnimo iyo qorofnimo ka dhammaan weyday, meel labaad ku hagaagi weyday. Intuu kaa soo ceshado bahdi yareed waliba aad ku kacsanayd buu siin karaa. Waa hibo, hibatulwaadi iyadu waxaa weeye xilligu doonuu kaa ceshan karaa. Ama asadaqa falaa radda laha, xadiidkay ku caddahay, xadiidka ayay ku caddahay. Muhiimadu sheekhu ka raba waxaa laka maa nawayta yaa Yaziid, Yaziidow niyada wanaagsanayde, inama alacmaalu biniyaat baa Ilahay kuu tixgeliya, ajirka waad leedahay. Wadaadkanna waa masraf ay sadaqadu ku baxdee, faraha ka qaad baa layidhi. وعن أبي إسحاق سعد بن وقاص رضي الله تعالى عنه مالك بن أهيب بن عبد مناف بن زهرة بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن القرش الزهري أحد العشرة المشهود لهم بالجنة. Abtirkaa dheer buu mariyey Nawawi leeyahay dhaqankaas inuu wuxuu rabaa ragga cusub iyo ardada yararka iyo ay bartaan saxaabada magacyadooda waaweyn caanka ah. Wa axadu alcashara, tobankii buu ka mid yahay midkood wey, tobankii midkood almashhuudi looga marakacay lahum ayaga biljannati, inay janno hore ka gelahayaan. Qaala wuxuu ihi saxaabiga: jaanii rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa ii yimid sala allahu calayh waali wasalam, yacuudunii, asagoo i booqanaya, caama xajati alwadaaci, sanadkii sagootiska xajkiisa.
Muxuu iga booqanayaa? Min wajacin, xanuun iyo laxw, ishtadda bi, igu daraaday. Riwaayo kale, ashfaytu minhu cala almowt, xabaal qarkeed aan tagay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, innii qad balaqa, waxaa i gaadhay, bi aniga, min alwajic, xanuun iyo laxw, maa tara, waxaad ujeeddaa haddee kaarka iyo xanuunka i haya waad aragta, waa il daranahay. Wa ana duu maalin, hantiilana waan ahay, nabi Allow. Walaa yarisunii, ima dhaxlahayo, ila bnatun lii, hal gabadhoon dhalay mooyee. Awlaad hal gabadh baan ka hayaa. Waalidkii marka inay ka sii horreeyeen baad yaa muuqanaysa. Ayib, ama marka aysan dhexli karin haddii uu casaba ay noolaydba, casabadana ay tahay markaa ay kafara ahaayeen. Afa atasadaqu biuluay maali, hantidayda saddex meelood labo ma sadaqaystaa? Hal gabadh baa joogta, xoolana waan leeyahay, duu maal. Saxaabigii lixaad ee idiin sheegaya weeye, hanti badan buu Sacad lahaa waagi dambe. Alcashar almubashariina lix ka mida hantiilayaal bay xalasoo idima dhihin. Ninkii lixaad wey, shanta kale waa taqaanaa: Abubakar iyo Cumar iyo Cabdiraxmaan bn Cawf iyo Cuthmaan iyo Zubayr. Sacad baa lix ku ah. Hantida intaan saddex u kala jebiya laba ma baxshaa? Qaala subxuuna laa, maya. Qultu waxaan idhi: fashatru, nus, nabi Allah, ma bixiyaa? Nus, 50% ma dhiibaa, ma sadaqeeya? Qaala laa, nabi wuxuu uhi maya. Qultu fathuluthu, saddex meelood dalool ma bixiyaa? Saddex intaan u qaybiyo hal ma bixiyaa? Qaala wuxuu uhi: athuluthu, thuluthka bixi, wathuluthu kaiir, asagaaba badane, asagaaba badane, aw kabiir, ama waa weyn yahayba, thuluthka laftirkiisaa weyn wey. Nabigu waa ciliya hawshi. Innaka adugu intadar, inaad ka tagto, waradataka, dhaxlayaashaadoo hadda gabadhiisa kow ay ka tahay, akhniyaa, iyagoo tanaad oo wax gacanta ku haya, ayaa khayrun ka wanaagsan min an tadarahum, inaad ka tagto, caalata, iyagoo saboolah. Warasada aad ka tegayso inaad iyagoo gacanta wax ku haya aad ka tagtaa ka wanaagsan ayagoo ummadda u baahan oo gacanta hoorsanaya inaad ka tagto. Min an tadarhum, inaad ka tagto, caalatan, sabool, jamcu caa'ilin weeye, yatakafafuuna, gacmagacmaysanaya, annaasa, ummadda tuugahayoo baryahaya. Ruuxa haddii tii Alla ku timaado u geeriyoodo, wuxuu uu ka tegay dadka dhaxlaya inay qaataan baa ka khayr badan in la sadaqeeyo. Ilaahay xukunkiisoo la fulinayo weeye, waa xaq asagu uu lahaa uu shaqaystay intuu noolaa, jidka Ilaahay buu ku baxay. In la qaadoo loo sadaqeeyo waxaa ka khayr badan in siduu sharciga yahay lagu dhaxlo. Caamada qaarkood waxay moodahayaan markay geeridu cusub tahay, ruuxu wixiisoo dhan, xoolihiiso dhan bay iyagoon dhaxal ba egin bay dhahaan intaa u bixiyo, intaa loo bixiyo. In sida sharciga lagu dhaxlaa ka khayr badan in ajaanib kale la siiyo. Wixii markaa uludkiisa isagu uu leeyahay ama uu ka dardaarmo waa gooni markaa iyada. Wa innaka adigu lan tunfiqa, ma bixisid, Sacadow, nafaqatan, biil iyo kharash iyo xoolo ma bixisid, tabtaqi, aad ku doonayso, bihaa, nafaqada iyo biilka, wajh Allah, Ilahay dartii, wejiga Ilaahay, ilaa hadduu jiro shay Ilahay dartii aad u bixisa, haba yaraadee, ujirta, waa laga ajirsiin, bihaa, bisababiha, thawaab baa lagu qoraya. Xataa maa tajcalahu, Allahba ka dhigo waxa aad yeelayso, fii fami imraatika, xaaskaada afkiisa waxaad geli biilka marashada ee masruufkaada wadaadda siinayso, ajir baa lagaaga qoraya. Aduu niyada wanaaji. Inkaar qabtadii ay daba taagan hadday soo wacaysee wax ii dhiib hadhin. Adugu biilka aad bixinayso niyo wanaagsan ku bixi. Allah ku saaray, wacaashira bilmacruuf, xaq lagugu lahaa weeye, waa xugum Rabbi, Allah ajir baa lagaaga qoraya. Laakiin adoo aragto xaq xoog lagaaga xoqonhayo qasab ah ood adugu dagaalamayso, taa aafo kale wey. Xataa maa tajcalahu, haba noqdo waxa aad yeelayso, fii fami imra'atika, cafwan, xaaskaada afkiisa. Yani waxaa laga waa kinaaya can nafaqatiha wa kiswatiha weeyaan. Qaala wuxuu ihi: faqultu ya rasuul Allah, idan intaa markuu loo saxay oo layidhi dhaxalkaadu qaabkaa weeye, waxaad bixina sidaa weeye, loo sharxay, wuxuu: yaa rasuul Allah, ukhallaf, miyaa laydib marinayaa, bacda asxaabi? Nabi Allow, Maka hadda waad ka baxaysaane oo xajka markuu dhan waa noqonayo, ila muhaajiriin baa la ahaay, ma halkan aan ku hadhi oon ku dhiman doonaa buu saxaabigu nabiga kule weydiinaya. Ukhallafu, ma la i reebi, fii Makkata laigu reebi, bacda asxaabi, ay bacda muqaadarati asxaabi, intay muhaajiriin baxeen kadib miyaan meeshan ku hadhay, nabi Allow? Qaala wuxuu uhi: innaka adugu, tiiba haddana loo saxaaya, innaka adugu lan tukhallafa, laguma reebo Maka, laguguma reebo, oo fatacmala, aad samayso, camalan, Ilaahay darti camal aad samayso wanaagsan, ay camalan saalixan, Camalku waa inuu saalix yahay, qasdiguna saxiix, waa inaga soo marray. Tabtaqi aad ku doonayso bihi camalka wajh Allahi, Ilaahay dartii aad u samaynayso, ilaa isdadta waxaad kororsan bihi bilcamali saalixi darajatan, daraja kor lagugu qaadi, iyo wa rifcatan, sarrayn cinda Allahi, Ilahay lagu sarraysiyo, lagu dallacsiiyo. Walacallaka waxaa laga yaabaa an tukhallafa, in lagu dib mariyaa laga yaabaa, ay fi lcumri, an tukhallafa fi lcumri, ay cumriga in lagugu dheereeya ma aha markaa lagugu reebaya. Marka wuu ka kacay, nabigaa u ducay, maalinkiiba waa booday. In cimriga lagu dheereeya laga yaaba, xataa yantafic, ilaa ay ku dheefsadaan, bika adiga, aqwaaman, qolyo muslimiina, wayudara lagugu dhibaatogeliye, bika adiga, aakharuuna, qolyo kana ay gaalana aad kala gaabiso, muslim aad waxtartaa laga yaaba. Wuu cimriyey siduu nabigu u sheegay noqotay. Faqaala nabi wuxu uhi: allahuma amdi, allow u socodsii, u dhammaystir weeye, liasxaabii, asxaabtaydii muhaajiriinta ahaa, hijratum, hijradoodii. Meeshaa dar Ilaahay oga tagtay laguma soo noqdo. Hadday danu kaa soo gasho, 3 beri ka badan inaad joogto lama ogolo, waad noqonaysaa. Haddii tii Alla kugu qabato adoon ka bixin xaggana 3 beri aan dhaafin aad ku dhimatana, wax dembiga kaa soo gaari mahayo, laakiin waa laga wanaagsanaa. Ninka aan soo noqonin ee meeshuu u hijrooda ku geeriyooday ayaa kaa fiican. Walaa taruddahum, alla ha ku soo celin, calaa caqaabihim, raadkooda dib ha ugu soo celin, ilaa markay ka lugeeyeene raadkooda kuwa dib u qaaday Allah ha ka dhigin. Laakiin ilbaa'isu, ninkan u xanuunsanayo, Sacad ibnu Khawla weeye. Albaa'isuna waa atawajuc buu nabigu ka wadaa, ee ma aha balaaya ku dhacday ma aha. Laakiin ilbaa'isu, ninka xoogow dhibaato mutay waxaa weeye Sacad ibnu Khawla, waa nin caamiri ah, shahida Badran wa maata fii xajati alwadaac ayuu geeriyooday, nin Qurayshoo caamiri ah. Yarthii lahu, yarthii lahu, nabigu u xanuunsanayo. Arrithaa, arrithaa waxaa la yidhahda ma bannaana sharcan. Arrithaa, rithaa waa maxay? Cinda maraathi axaadiis baa ku timid, waana dikru maxaasin ilmayiti bacda mowtihi. Ruuxii dhintay intuu dhintay kadib inuu wanaaggiisi la sheeg sheego waa maraathi, waa manhiyaad, lama ogolo. Rathaytuhu baa la yidhaahdaa, jaara majruur laguma gudbiyo, majruurna ma raaco, xaraf jaar lagama dabageeyo. Marka ay rataha toos qaaday, toos bay u gudbaysaa. Rathaytuhu rithaa'an baa leeyahay hunaa. Laakiin marka yarthi uu lahu raaco waa altawajuc wataxasun, inaad ka xanuunsanayso, ma aha kii manhiga ahaa. Yarthii lahu, nabigu uu yatawajacu lahu wey. Dhimashaduu ku dhintay Maka ee daaru hijirta uusan ku dhimanin buu nabigu ka xanuunsanaya. Wuxuu jeclaa uu rabay inuu ku dhinto Madiino. Ayib, yartii lahu ay yataxazanu lahu, yatawajacu lahu an maata bimakkata, an maata inuu ku dhintay bimakatu nabigu ka xanuunsanay, ee ma aha nabigaa sheegaya manaaqibtiisii iyo wanaaggiisii. Lianna aritha'a waa dikru maxaasin ilmayiti wa manaaqibihi bacda mowtihi. Haddana shaqaba laga dhigtayba. Wadaad waxaad arkaysaa la yidhi kaale bal wadaad ruuxaan xabaalay dadka yar waani oo arkaysaa maqlaysaa noo dheh. Arkaysaa maqlaysaa intaan la gaadhin wuxuu ka bilaabay ruuxan ruuxa fiican buu ahaa, kanuu ahaa, waa la yaqaanaa, 70 sanoo daaci ahaa, ahlu salaad buu ahaa. Caaday noqota hadda. Wa hada min albidaci waalmanaahi, iska ilaaliya. Ruuxa meydka u ducee, muslimiinta waani, wixii khayraad faraysa far, warka soo gaabi. Dhaqan baa laga dhigtay, iska ilaaliya. Muttafaqun caleyh, xadiidkan waa la isku waafaqay. Riwaayada xadiidka dhammaystirkiisu imaamku ka tegay: uma wadaca yadahu calaa jabhati, uma masaxa wajhi wa batni, uma qaala: allahuma shfi sacdan, allahuma shfi sacdan waatmim lahu hijratah, fama ziltu ajidu bardaha xata al'aan, buu uhi Sacd bnu Qaas. Riwaayaka nabi allow ii ducee baa yidhi buuhi. Nabiga markuu u duceeyey, nabiga wejiga gacanta iga mariyey buuhi, laabtuu gacanta iga mariyey, waa meeluu xanuunku fadhiista hadde, wejiga iyo bogga iyo gacanta iga mariyey, markaasuu ii duceeyey. Gacantii nabiga qabowgeeda ilaa aminka halkan aan ka dareemayaabuu. Xilliguu tabinaya xadiidka waa bacda 20 caaman, bacda 20 caaman taqriiban, dhowr iyo toban, 18 sano kadib wey. Weliba aminka waxaan dareemayaa, yukhayalu ilaya, qabowgeeda weli inaan dareemayo, barakadii suban calayhi salaatu wasalaam. Maxalu shaahidku xadiidka sheekhu u keena waxaa weeye Shay walbadu Ilaahay dartii oo la timaad, ama biil ha noqdo, ama xoola aad bixisa ha noqdo, ama khayraad ummadda taransata ha noqdee, waa ku anfacahaya. Wallahu subxana wa tacala aclam.